Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa suuqii kala iibsi iyo waxaan rabaa koox walbo adiga kooxaha ka qaybgalayo koobka kooxaha adduunka iyo kooxaha aan ka qaybgelin oo weli suuqa ugu yaraan suuq wuxuu furmi doonaa 16-ka bisha ayuu furmi doonaa. Waxaad umalaysaa 6 maalmood ayaa ka harsan, laakiin saas ay tahay suuq wuu u furan yahay. Wuxuu u furan yahay kooxaha adiga aadayo koobka kooxaha adduunka ayuu u furan yahay. Waxaad ogaataa ilaa iyo hadda City ayaa horta suuqa iyo Real Madrid iyo ilaa iyo hadda wacdare ina baan caadi ahayn ka sameeyey. Waxaad ogaataa Madrid oo kale adiga waxay ay samaysay waxay tahay player ina baan caadi ahayn ayay. Real Madrid ugu yaraan waxay maraysaa laba saddex player iyo wax la jira ayay maraysaa. City saa wada ognahay in saddex player laba kamid ah Yub ay shaacisay, aan dhehe midna adiga hadda dadka ugu dhowaan imaan rabo oo kamid yahay. Waxaad ogaataa dadkaas oo dhan City waxay rabtaa koobka kooxaha adduunka in wacdaro in baan caadi ahayn in ay kasoo samayso. Waxaad ogaataa koox walbo waxay rabtaa iyadoo hubkeeda oo u dhan yahay in ay aado. Juventus oo kale hadda player ayaa kasoo tagayo, Crystal Palace oo imaaha, Inter Milan ayaa mid kasoo tagayo, Tottenham oo imaaha. Waxaad umalaysaa kooxaha Ingiriiska qaarkood in la kala sheekada ataree way gudubta, ataraaru bay socotaa. Waxaad ogaataa Manchester United oo kale Mbeumo la dhahayo midna hore ay u keentay, haddana Mbeumo ay ku dhowdahay. Waxaad ogaataa Liverpool oo kale waxay keentay Arnold bedelkiisa way keentay, waxay raadisa Robertson, ninkii bedel lahaa tareyga, asna waxaa laleeyahay dealkiisa waa dhan. Bournemouth iyada micnaha heshiiskooda complete waa la leeyahay. Waxaad ogaataa wiil kaloo waxay rabtaa oo Jarmalka Wirtz maxaa lahay boqol iyo intahu milyan. Waxaad ogaataa West Ham oo kale Aaron Ramsdale ayay rabtaa inay micnaha ay keenso goalkeeper. Goalkeeperkan saa u ogtahay kooxo badan oo Serbig. Waxaad ogaataa Bayern oo kale waxay rabtaa laleeyahay ninkii ahaay saa wada ognahay oo u dheelay oo AC Milan u dheelay rabtaa adhehe Portugiiska ahay, saa wada ognahay Leo ayay rabtaa Bayern inay ay keensato. Waxaad u malaysaa kooxaha waaweyn in micnaha qof walba ay soo qalab qaadayso. Waxaad ogaataa hadda Crystal Palace, AC Milan iyo Juventus wax laga sii ma aqaano. Crystal Palace kooxihii waaweyn oo Italy ay soo aruurseen. Waxaad u malaysaa in micnaha Juventus loo soo diro ayaad u malaysaa. Hadda fiiri, Juventus ugu yaraan laba player ay ka rabtaa loo leeyahay Crystal Palace. AC Milan waxay ka rabtaa player kan. Waxaa u malaysaabo Crystal Palace aaba kacasomo. Hadda Liverpool oo kale waxaa la leeyahay ninkii ahaa Chiesa in uu laabo doono Italy oo laabo doono oo ay rabto 50% luu leeyahay. Juve ayaa rabta ayaa luu leeyahay. Saa wada ognahay Chelsea oo kale nine ayay rabtaa. Wiili Jarmalka cayaari waxay rabtaa in 100 milyan lacag ay dul saarto. Walle Chelsea rag waay. Waxaad ogaataa Madrid oo kale 65% luu leeyahay wiil Ajax u dheelo ay ina ay rabtaa in ay soo qaadato. Waxaan ku leeyahay kooxaha weeba la kacsan yahay. Kooxaha hadda Manchester oo kale boortieriga Roma ayay rabtaa. Waxaa laleeyahay 55% Manchester inay qaadan karto ayaa loo badayaa laleeyahay. Manchester boortieri u raadihoos Onana dhibay. Bologna oo kale wiil ayaa kasoo tagay, Napoli ku biiraa. Adiga waxaa umalaysaa suuqiyo weli aan public aan u furmin kooxaha waaweyn oo maaragtay oo qaarkood weli aan u furmin ayaaba la kala ordaa. Hadda Leo oo kale haddana waxaa laleeyahay Liverpool taa 55% Liverpool taa way rabtaa laleeyahay. Waxaa umalaysaa suuqii adiga weli 16-ka bish lama gaarin. 10 maalmood waxaa la siiyey kooxii kooxaha koobka adduunka dhiilaya ayaa la siiyey, laakiin saas ay tahay koox walbo micnaha wadahadaladooda qaar way horumarayaan. Hadda Manchester, Arsenal oo kale Sesko, adiga Manchester oo kale Gyökeres oo kale, adiga bilaayo dhan ayaa la wada rabaa. Inkastoo hadda dhammaantood waa rabnaa le ay tahay player weli lala soo wareegi jira. Hadda Manchester oo kale Portieri waxaa lala xiriiriyaa leeyahay Barcelona oo iska raacdaysa ayaa micnaha lala xiriiraa laleeyahay. 50% hataa ninkaas Manchester wadaadadiisa way ku jirtaa laleeyahay. Waxaad ogaataa ninkii oo wiilkii adiga oo u dheelayay saa wada ogna Faransiiska ahay oo u dheelay adiga Paris u dheelay. Waxaad ogaataa Manchester ay rabtaa laleeyahay. Hataa waxaad ogaanaysaa wiilkan Benjiga moonac ma aqaan shaxda koowaad oo Paris kuma jiro. Saas darteed waxaa laleeyahay Waa ay rabtaa laleeyahay Man City. Duku ma dhin Manchester City, Duku waa dhin, Duku waa ka dhex qeyliyo, garabay raadiyoosaa. Waa kana waxaa ogaataa Sacuudida Carabi hataa meesha ka muuqda. Darwin Núñez Sacuudi Carabiya mayuu dhahay. Bruno Fernandes Sacuudi Carabiya wuu diiday. Sacuudi Carabiya waxaa la yaabana playerradii oo damiinad ahayaaba diidooyinba. Wiilka Atalanta uu dheelayo oo kale Sacuudi Carabiya laleeyahay 55% inuu aadi doonaan looma leeyahay laleeyahay. Wiilkan waa wiil da'yar, Sacuudi Carabiya sacdaa inuu aadmaba eheno, laakiin lacagaa taalo bo, lacag aa taalo. Hadda waxaa ulaysaa Arsenal oo kale waxaa lu leeyahay, Arsenal oo kale waxaa lu leeyahay waxay raadihuusaa lu leeyahay playero, micna waxay ay rabtaa lu leeyahay in playero badan ay garbo iyo waxaas adeegsaa wada ognahay. Wiilkii Spanishka oo kale asxaab badan ay raadiyaa lu leeyahay, laakiin ilaa hadda micnaa war saxan oo rasmi ah ma jiro. Laakiin koox walba waxay rabtaa in ay isdiyaariso oo adiga iyadoo dagaalka geli karto oo hubkeeda u dhan yahay, koox walba in ay soo laabato ay rabtaa. Arsenal hadda maxay u baahan tahay? Arsenal waxay u baahan tahay laba garbood: Bukayo Saka garab u fadhiisto, Martinelli garab u fadhiisto. Mideeda labaad number 9 inay hesho Arsenal muhiimadeeda iyo boortiir Raya u fadhiista inay hesho Arsenal. Afartaas player haddii ay hesho Arsenal complete waa lu leeyahay. Laakiin afarta player waa in kowda hore, afarta player waa inay heshaan. Afartaas player ay Arsenal ay helina lu leeyahay, Arsenal waxba micnaha oo socaay male. Hadda sanadka hadda dhamaahayo kale Bukayo Saka ayaa ka dhaawacmay. Saas ay tahay, iyadoo Bukayo Saka oo ka dhaawacmay lu leeyahay, Arsenal wax oo la fakada waa la waayey. Laakiin haddii Bukayo Saka oo kale bedelkiisa ay haysto kale, hadda cunugii yaraay ay boosku camcamihiisa, laakiin muhiimadda waxa waa lu leeyahay in micnaha Bukayo Saka garab u fadhiisan hesho. Hadda Alexander Isak xataa waxaa laleeyahay Liverpool waxaa laleeyahay Alexander Isak ay rabtaa, Manchester Gyökeres ay rabtaa, micnaha weli waa rabtaa le waay. Hebelkaa shaqri gelilahayn Man City wayba qaadato. Chelsea oo kale Portieri AC Milan ay rabtaa in ay qaadato. Waxaa u malaysaa in micnaha adiga kooxda in kowdii hore koox walba ay rabto in ay issoo dhisto, ay isdiyaariso, adiga diyaar iyadoo diyaarsan ay imaada ay rabtaa, way rabtaa le waay. Laakiin ilaa hadda kooxa qaarna player way ay qaateen, kooxa qaarna weli ma aysan qaadin. Hadda Sanyo kale Liverpool waa lagu xamahaa inuu Turkiya aadayo, waa lagu xamahaa, saa wada ognahay. Manchester oo kale waxaa leeyahay Rashford, saa wada ognahay Rashford inuu baxo waaye laleeyahay. Midkii kale Chelsea ay siistay hataa waa soo noqdaa laleeyahay. Micnaha waxa waaye kooxihii adiga kooxa qaar player inay ka baxaan ay ugu qasbiin ay booska banaystaan. Hadda Manchester oo kale Sancho wuu joogaa, Rashford, Antony waa soo laabtay. Intaasoo dhan waa inay Manchester waxaa leeyahay xal waa inay u heshaan. Haddii xal u helin Manchester playerada ay soo gadale amaaha, ninkan mushaarka Rashford oo kale mushaarka 370 inaa u qaataa, kan oo kale 300 iyo xoogaa u qaataa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in micnaha adiga intii hata Sancho kale dee ay jirto mushaarkiisa waa u haraa, player kale micnaha booskas way isii kartaa. Rashford oo kale dee ay jirto mushaarada waali ka qaataa. Casemiro oo kale, Eriksen waa baxabo. Waxaa umalaysaa Manchester in ay u baahan tahay kala nadaamin iyo kala faraaqin badan ayay u baahan tahay. Waxaa la leeyahay Tottenhamna waxaa tababarihii waxaa qaban rabaa laleeyahay oo shinida tababarahey oo u joogay ayaa laleeyahay waaba qaban rabaa Tottenham. Tottenham maadaama tababaraheeda ay raacdaysaa luu leeyahay. Tababarihii Fulham hataa waa lagu xamaha, laakiin hadda waxaa laleeyahay maxoogaa qaar ay sheegayaan kan shinida in uu qabahaayo tababarahaasoo Tottenham kuu qabtay. Wallaahi bilaahi waxaa ka dhacayo. Waxaad ogaataa kooxo badan ayaa jiro in micnaha kala nadaamin iyo waxyaalo badan u baahan, laakiin adoo aana kala nadaamin oo waxba aadan samayn in micnaha playerada micnaha boos firaaqis ayaa la boos firaaqis adoo aana samayn in micnaha adiga aad tiraaho ila la saan waaba aad tiraa ma Manchester waa inaa iyo playero. Hadda playero way soo gadan kartaa, laakiin mushaaraadkan maalayacniga ku socdo waa in afkooda ay soo xirtaa aluu leeyahay. Hadda Casemiro oo kale inay isku soo afjarto, saa wada ognahay Eriksen waa bay dirtay. Ninkii ahay Rashford 370, kii kale 200 iyo xoogaa u qaataa. Waxaasoo dhan waa inay leeyahay Manchester waa inay xal u heshaa. Hadda Liverpool oo kale waxay raadinaysaa Noba, way rabtaa wiilkan 10-ka watan oo Jarmalkan Ande Jarmalka, wiilkan Jarmalkana way ay rabtaa oo number 10 inuu cayaaray ay rabtaa, oo adi marna nine falso ahaan oo u dhiilo. Laakiin ninkaas lacagtiisa waxayba tahaybo waaba waaliyaa luu leeyahay 150, 150 playerkaas dee laga soo bixiyo, playerkaas pressureka fuulaay. Darwin Núñez 80 milyan, 80-ka laga soo bixiyo culaysku noqotay. Kan 150-ka laga soo bixiyo muxuu naqi karaa? Kan 150-ka laga soo bixiyo muxuu naqi karaa, saxaabi? Ana midda ala yaabana waxay tahay kan 150-ka laga soo bixiyey wuxuu naqaahan ku wareersanay. Yaa kan 150-ka laga soo bixiyey wuxuu naqaahan ma sheegi kari, laakiin Darwin Núñez xasuustaa 80-ka in micnaa pressure weyn oo fuul. Okay, asxaabta, waa idin salaama. Inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaali soo dhawaad channelka, waa channelka Scrap, like, share.